Dowladda Maraykanka ayaa diiday lacagihii ay ku bixi jirtay Midowda Afrika ciidamada ka jooga Soomaaliya. Waa cadaadis degdega, waa tillaabooyin la qaadayo. Kulankii Xalane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runta loogu sheegay shalay markuu Xalane tago, waxaa lagu yidhi waxay ka jawaabi doontaa beesha caalamka dowladda dhexe federaalka Soomaaliya iyo qaabka ay u qabanqaabisay shirka aayaha Soomaaliya looga hadlayo ee la rajaynayay inuu 15-ka bisha Juun uu dhaco. Waa loo hanjabay shalay, indhaha runta laga saaray, durbadiiba maanta ayay ku bilaabatay. Maraykanku wuxuu joojiyey lacagihii uu sii jiray ciidanka Midowda Afrika ee Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya jooga. Waa arrin aad u xanuun badan. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu faahfaahi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Keliya Maraykanka kuma uusan ekaan ciidankii Midowda Afrika lacagihii uu sii jiray, ee wuxuu joojiyey sidoo kale garab istaaggii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee la yidhahdo Danab. Wax mushaara, wax sahay ah, wax garab istaaga oo laga rajaynayo 5-ta bisha Juun 2025 wixii ka dambeeya Maraykanka ma jiro. Ciidankii waa mushaar la'aan, sahay dambe ma laha, garab istaaggii waa la jarayaa 15-ka Juun. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uunan u hoggaansamaan badbaadinta dowladnimada Soomaaliya, wax dambe oo ay beesha caalamku la garab istaagayso Xasan Sheekh Maxamuud ma laha. Waa dhaawac aad u xanuun badan oo dowladnimada soo wajahaya, waana arrin aan wax badan ka digay, laakiin dhagaha laga furaystay. In la cadaadiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta aan la gaarin 15-ka Juun faa'iido weyn ayay u aragtaa beesha caalamka. Wakiilada Xalana joogana waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud haddaanan tusaale cad la tusin, ma sahlana inuu raaco waddada dhabta ah. Haddii ciidanka mushaarka laga jaro, waxaa sahlanaanaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla ciidamada ilaalinaya ay ku soo jeestaan, maxaa yeele lacagay u baahan yihiin ciidamada. Haddii mushaarkii la bixi waayo, haddii kaalmooyinkii ay go'aan, dowladda iyo ciidamada ayaa iska hor imaanaya. Waxaan soo gudbi doonaa tillaabooyin maanta la qaaday, waxaan dul istaagi doonaa sababta keentay, waxaan iftiimin doonaa cadaadiska saaran Xasan Sheekh Maxamuud, waddooyinkii ka soo xirmay. Sidoo kalena waxaan dul istaagayaa ma dhici doontaa inuu tiisana u baqo, dowladnimadana u baqo, kadibna uu waddada saxan uu ku yimaado. Way soo dhammaatay maalmihii kibirka, waa soo dhammaatay maalmihii isla weyniga, way soo dhammaatay maalmihii loo joojin maayo. Xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu adkayd. Shirka 15-ka Juun isbeddel degdega in lagu sameeyo waa waddada keliya oo ay beesha caalamku u haki karto cadaadiskan faraha badan. Laakiin hadduu shirku sidan sii ahaado oo madaxweynuhu uu dhagaha ka furaysto, waxaa imaan kara in tallaabooyinka intaan ay kasii kordhaan. Saameyn bay xitaa ku yeelan kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo socdaalkiisa. Waxaan sidoo kale iftiimi doonaa shirkii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadii ku dhadhowaa madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ku yeesheen gelinkii hore ee maanta, saacadihii hore saacadda Geeska Afrika, inta aan la gaarin 12-ka duhurnimo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo dhameeyey wadahadal dheer, gorfayn iyo dood adag isaga iyo saaxiibadii marxaladda dalka Soomaaliya ay ku gorfaynayeen. Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa. Ragga sida gaarka ah loola hadlay waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliiska Soomaaliya oo dhammaantoodba ka soo jeeda maamulka Puntland. Arrimihii lagala hadlay ayaa muhiim inuu ah. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa kulamadaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib maxay tahay tilaabta u furan hadda uu kaga hortegi karo cadaadiskan ama uu ku jihayn karo xaaladda Soomaaliya. Waa quus, waa jahawareer, waa fashil, waa marxaladii ugu adkayd dhadhanka maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu dhadhaminayo qaraarka kibirka iyo isla weyniga. Waa arrin u baahan bulshada Soomaaliyeed faahfaahin qoto dheer in laga siiyo. Ma ogtahay, daawade, inuusan awoodin inuu weeraro siyaasiyiinta mucaaradka? Ma ogtahay xitaa in ay dhammaantoodba dhicisoobeen isku day la rabay in xitaa lagu carqaladeeyo siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho? Laakiin arrintu way soo xumaatay, bannaankay taallaa Xasan Sheekh Maxamuud ceebtiisii maanta. Waa munaafaq, ballan ma laha, wallaahi gaf iyo aflagaadeyga maaha, laakiin xaqiiqda dhabta ah ayaa taas.
Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Anigu waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, fakarkayga lama gambado, xaqiiqada dul istaaga, aniga shaqadayda haygu heefe. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay. Haddii aadan channelka ku cusbayn, mahadsanid la joogga aad ila joogto. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan, kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Fadlan muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like ii saarto. Like-tu waxay dhiirigelisaa barnaamijyada, sidaa darteed muuqaal walba oo aad daawanayso like-tu muhiim bay u tahay. Soo dhawaada. Siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee Muqdisho fadhigoodu yahay shalay waxay la kulmeen, sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, beesha caalamka wakiiladii Xalane. Natiijooyin wanaagsan iyo guulo waaweyn ayay kasoo gaareen. Maanta halkooda kuma ekaan arrintu, waxa ay sidoo kale kulamo la leeyihiin qaybo ka mid a wakiilada beesha caalamka. Dhammaantoodna waxaa loo bandhigayaa dukumentiyo cadcad oo u baahnayn baaritaan, oo cadcad ayaa la hordhigayaa. Dhammaan sirtii iyo xogtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay siyaasiyiinta mucaaradku gacanta ku hayaan. Yaa soo dusiyey mataqaanaa? Daahir Maxamuud Geelle, ninkii uu ku aaminay dhaqaalihii ugu badnaa ee boobka dalka. Daahir Maxamuud Geelle, afhayeenka samata bixinta madasha mucaaradka, ayaa soo dusiyey sirtiisii ugu muhiimsanayd ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka Jasiiro waxay gacanta ku hayaan arrimo badan oo ay horeyna ugu qanceen wakiilada beesha caalamka, hadda ay ku qancayaan, sidoo kalena ay ku qanci doonaan. Ninkii Xasan Sheekh ahaa garbihiisii ayaa baahinaya sirta iyo xogta. Waxaa jira sidoo kale muuqaallo ay haystaan siyaasiyiinta mucaaradka. Anigu xog ahaan baan u hayaa. Muuqaaladaas waxay xoojinayaan go'aanka adag ee Jasiira. Maxay yihiin muuqaalada? Waxaad ogtihiin nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Dige oo ahaan jiray madaxa warfaafinta madaxtooyada Villa Soomaaliya, wariyaha gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh, ninkaa bannaanka lagu tuuray. Waa nin haya xog iyo sir muuqaalo ah oo xitaa ay ku jiraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si gaara teleefon kula hadlayo, isla markaana beec geynaya hantidii qaranka. Wariye Cabdiqaadir Dige, wakiilkii warbaahinta madaxtooyada, wariyihii gaarka ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh, sirtii uu hayay Jasiira ayuu farta ka saaray. Waana dukumentiyo kale oo aad halis u gelinaya siyaasaddii Madaxweyne Xasan Sheekh. Arrinku wuxuu taagan yahay meeshii ugu xumayd. Godkii aan anigu lahaa mar buu ku dhici doonaa Xasan Sheekh Maxamuud maanta dhexda ayuu ka jiifaa. Waana soo dhaweynayaa jab kasta oo Gurguurta gaara. Maxaa cusub hadda? Dowladda Maraykanka waxay bilowday durbadiiba tillaabooyin caddaynaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaan ka badan aan la sii sugi karin. Maanta waxaa la jaray lacagihii ay ku bixin jirtay ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan. Kuwa imaan doona maaha, kuwa hadda jooga wax mushaara oo ay Maraykanku ku bixinayo haba yaraatee malaha. Waa ka xumahay, waa ka xumahay. Maraykankana waxaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dartii ciidamada qaranka ha u dhibaataynina. Madaxweyne Xasan Sheekh dartii dalka Soomaaliya dhibaato ha gaarsiinina. Soomaaliya halisay ku jirtaa. Muqdisho argagixisadii baa kaabiga ku haysa. In maanta ciidamada Midowga Africa la yidhaahdo mushaarkii Maraykanka waa uu ka jaray, ima farxad gelinayso, ima farxad gelinayso tillaabooyinka Maraykanka uu qaadayo. Maraykankana waxaan leeyahay, wadamo badan ayaad wanaag iyo horumar ka samayseen, markii dambena go'aanaad ka qaadateen waa kasii jeesateen. Wadamadiina dhibaatooyin waaweyn ayay wajahayaan, sida Afghanistan iyo waddamo kale. Fadlan Soomaaliya ha u cinqaabina dembi uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan nin u naxaya dalka ma aha, nin aan kala jeclayn waaye argagixisa inay hadda timaado iyo in aynan soo gelin, labadaba isugu mid bay ka tahay. Marka yaanan loo dhibaataynin. Maraykanka waxaan leeyahay, Soomaaliya Xasan Sheekh ma aha, Xasan Sheekhna Soomaaliya ma aha. Marka dalka iyo jiritaanka Geeska Afrika iyo amniga Geeska Afrika ay muhiim Soomaaliya u tahay, bal ha laga fiirsado tillaabooyinka qaar. Laakiin tani waxay sidoo kale qayb ka tahay cadaadiska ay beesha caalamku saarayso taliska Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankii Midowga Africa mushaarkii waa laga jaray, isla markiiba waxay ka soo baxeen deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe.
Shabaab ayaa lagu wareejiyey Xawaadley, waxayna qayb ka tahay dhabarjabkan aan hadda ka hadlayo. Waxay la wareegeen degmada Xawaadley, deegaankaasi Xawaadley bay la wareegeen, waxayna jareen dhammaan albaabadii Jowhar. Maanta isweer iyagaa ka haya Jowharna. Waxba ma dhaanto argagixisadu inay gashay, maxaa yeelay maamulka Jowhar hadda argagixisada ayuu hoos tagayaa. Waa magaaladii, waa caasimadii maamulka Hirshabeelle, waana xuduntii ugu dambeysay ee maamulkaasi uu lahaa ama Shabeellada Dhexe ka badqabtay kooxda argagixisada. Xilligan aan kula hadlayo waa go'doon. Ciidamadii halkaa ku sugnaa waa soo faaruujiyeen. Ciidankii sida gaarka u tababarnaa ee Danab oo aan go-aankii laga qaatay oo Maraykanka uu ka qaatayna aan ka hadli doono, isaguna deegaano dhowra ayuu ka soo baxay. Aad bay u xanuun badan tahay. Dalkanna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel aan laga soo celi karin ayuu gaarsiin doonaa, meel aan laga soo celi karin uu gaarsiin doonaa. War ka jooga, war ku degdega in Gurgurta aad madaxtooyada ka saartaan. Haddii kale waxaan anigu baqdin ka qabaa, ilan ma jiri doonto beel caalam oo dambe oo taageeraysa taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jirayso. Maanta qof lacag ku bixinaya ma jirayso. 15 maalmood haddii 3 maalmood laga jaro, waa 12 maalmood. Waxaan haysano 12 maalmood ee soo socota oo aan 2 isbuuc dhammayn, haddii uunan toosin siyaasadda dalka, wax alla iyo wixii ay beel caalam ku bixin jirta Soomaaliya waa la hakinaya, waa la joojinaya. Waxaa laga yaabaa xitaa inay naga jeesato beesha caalamka. War berrito musharaxiintu maxay qaban karaan haddii beel caalam maanta ay Soomaaliya ka jeesato? War fadlan ha lagu degdego. Wax kaloo leeyahay ma jiro. Tilaab labaad ayay Maraykanku qaadeen. Maraykanku waxa ay bixin jireen saadka, tababarka, sahayda iyo mushaarka ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab. Waa la joojiyey. Subxaan Allah, waa ka xumahay. Waa ciidankaygii, waa ciidankii qaranka, waa ciidankii Soomaaliyeed. In maanta aan baahiyo aad baan uga yaxyaxoonayaa, waana nasiib daro, laakiin sababay leedahay. Maanta in sahaydii, tababarkii, mushaarkii, saadkii ay Maraykanku ciidanka Danab ay sii jireen, waa ciidanka gaarka u tababaran, tiirka ciidamada dowladda waayo, waa tiirkii ugu dambeeyey. Ciidan dowladeed oo Danab maanta dhaama oo aan haysano ma jiro. Ciidankii Danab Allah u naxariisto, wax kaloo leeyahay ma jiro, waa nasiib daro waay. Maanta waa ciidankii Danab oo mushaar la'aana, saad ma jiro, sahay male. Sababta ma taqaanaa? Maraykanku wuxuu yidhi markii horeba sahayda iyo saadka ciidamada loogu talagalay kooxdan Xasan Sheekh Maxamuud baa liqi jiray. Maantana waxaan go'aansanaba, marba haddii uunan rabin inuu dalkii toosiyo, ma garanayno sabab aan lacag ugu bixinno waddan uu qaribayo madaxweynihii hogaaminayay, waddan uu qaribayo madaxweynihii hogaaminayey. Hadday dad rabtaa Soomaaliya, hadday rabtaa gurmad deg dega, waxba yaanan Xasan Sheekh Maxamuud qabiil iyo qurun lagu taageerin. Waa qaribkii ugu dambeeyey waay, waa qaribkii ugu dambeeyey. Xasan anigu waxaan u bixiyey kadare. Markaad ayaan u bogto, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu samaynayaa ficiladii aad ku taageertay 100 jeer ficilo ka xun. Waxaan islahayn ninkaan Shabaab uu ciribtirayaa, waxaan islahayn argagixisaan ka adkaanaynaa. Waxaan rajaynaynay in sanadkan oo kale 2025, maadaama aynu dagaalka Shabaab bilownay 2022, inaynu xoogaa xitaa haddaan lasoo gabagabayn ay deegaano yaryar ku haraan oo fara ku tiris oo lagu xallin karo wax ka yar 3 bilood. Laakiin hadda maxaan haynaa? Magaaladii Muqdishoan u baqdin qabnaa. Xasan waa kadare, waa oday fudfudud waaye, waana oday kibir badan, waana oday xitaa aanan ogeyn 70 jir aayatiinkiisii dambe maanta ka dhigaya qarib iyo walbahaar iyo dhibaato. Hooyooyin badan oo ka oyisiiyey, aabbayaal badan buu dhibaateeyey. Maantana waxay taagan tahay meeshii ugu xumayd, meeshii ugu xumayd, meeshii ugu xumayd ay taagan tahay. Maraykanku maanta inuu kasii jeesto Soomaaliya waa ka xumahay. Maraykanka waxaan leeyahay ha laga fiirsado, Soomaaliya ma xuma, odagaan 70 jirkaa xun, 70 jirkan tilaab ka qaada. Laakiin ciidamadii qaranka ee dhib iyo rafaad maanta qaranka Soomaaliyeed u jooga ee cadowga la dagaalamayo ha dhabar jibinina. Maraykanow, ha dhabar jibinina. Ciidamadu waa ciidamo u dhexeeya dalka. Dalka ninka qarribayo waa ninka hoggaanka wada. Fadlan arrintan ha laga fiirsado, ha laga noqdo xitaa. Wallahi inuusan Xasan Sheekh soo noqonayn ninkan inuu dalka qarribo Uu bohol ka tuuro ayaa ka go'an. Mana rabiyo ciidan iyo dad Soomaaliyeed oo 100% inuu dalkan uga tago. Marka waxaa leeyahay laga fiirsado. Tillaabooyinka kale ee laga baqdin qabaa kasii xanuun badan. Ma aaminaysaa maalmaha soo socda tillaabooyin kale ayaa la qaadi doonaa ilaa odaga derbiga lagu geeyo, ilaa odaga Xasan Sheekha derbiga lagu geeyo? Albaabo kasta waa laga soo xiraya. Mushaar dambe oo ciidamada loo ogolaan doono ma jirayo, mana jirto xitaa kayd ay dowladdu isku sii furdaamiso. Waxaan ogahay marka mar haddii ciidamadii ay ku timid, askarigu markuu bilaa mushaar noqdo, xabadda koowaad madaxtooyadu ku bilaabaya, xabadda koowaad madaxtooyadu ku bilaabaya. Waxaan laakiin meeshaasi ka imaan karaa culays iyo isku dhexyaac, dowladnimadiina meel fogaa laga raadinaya. War maantay rajo leedahay dalka, aanu ka faa'iidaysano oo dalkii wax loo qabto. Maantay rajo leedahay, laakiin berri markii la gaaro xaalku farahu kasii baxaya. War ha laga gaaro, war intuuna ziirana geyn aynu ka hortagno. Muddada aan haysano waa 12 maalmood. Muwaadin, dalka iyo dadka maanta adigay ku baahan yihiin. Maanta waxaa loo baahan yahay waxaa weeyaan garab istaag, aynu ka hortagno halista maanta uu horseedayo Xasan Gurgurte. Waxaa Ilaahay mahadii ah maalintan anigu dulmigiisa aan bilaabay inaan sheego iyo maanta kuwa ooyaya farqi baa u dhexeeya. Shalay iyo maanta isku mid maaha. Waana ku faraxsanahay in la wada dhadhamiyo xaqiiqada dhabta ah. Siyaasiyiintii mucaaradka Hotel Jazeera ku sugan yihiin, waxay sii wadaan kulamadii wakiilada beesha caalamka. Dukumentiyo muhiima ayaa gacantooda soo galay. Daahir Maxamuud Geelle, gacanyarihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, baa mucaaradka u goostay. Hadda waa afhayeenka mucaaradka samata bixinta. Wixii dukumenti ahaa oo ay beesha caalamku arki karaan, ku qanci karaan Xasan Sheekh iyo dhibaatada iyo boobka uu wado, farta ayuu ka saaray mucaaradka, waana lagu wareejiyey. Wariyihii gaarka ahaa ee madaxtooyada, gaar ahaan wariyihii qaaska u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, wuxuu keenay muuqaalo, maadaama uu dee laga soo cayriyey madaxtooyada, wixii dukumentiya uu hayay Cabdiqaadir Cali Dige, wariyihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxii warfaafinta madaxtooyada, mucaaradku ku wareejiyey. War waa la iskaashanayaa, war waa la iskaashanayaa, gacmaha la is haystaa. Gurguurte in dhulka lagu jiido wallahi waa soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay wixii kusoo kordhaa xaaladaha dhaqdhaqaaqa ay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Waxaa xusid mudan dadaalku dhinac kastoo ka socdaa. Waxaa xusid mudan in iskaashi adag ay siyaasiyiintu wadaan oo xataa ay ku jiraan madaxda Puntland iyo Jubbaland. Nin kastaba qayb buu ka wadaa ka hortagga Xasan Gurgurta, maxaa yeelay kan Garowe jooga, kan Kismaayo jooga, kan jooga Muqdisho waa isku culays. Baydhabo ayaa laga taageersan yahay samata bixinta, Jowharaa laga taageersan yahay, Beledweynaa laga taageersan yahay, Dhuusamareebaa laga taageersan yahay, Gaalkacyaa laga taageersan yahay, Garowaa laga taageersan yahay. Maxaa u haray? War Xasan Sheekh Maxamuud waa u dhamaatay. War wax u haray haba yaraatee ma jiro. Shacabkii magaalada Muqdishona waxaa lagu wadaa afduub, waa lagu qafaalayaa. Qafaal waxaa la yidhahdaa qof aan xor ahayn oo si qasaba gaari loo saarto, la geeyo meel oo qoray madaxa laga saarayo, la leeyahay codee, macnaha isdiiwaan geli, isdiiwaan geli. Weli Muqdisho waa ka socotaa. Dhalinyaradii Muqdisho deganaa ayaa muuqaallo soo duubaya ayaga oo ku dhawaaqayo oo leh:
Waa kaasaa doorashada xoogga saakisna lagu soo qafaalay degmada, waa taas.
War shacab, siyaasi, qof raba Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Nin kasta oo maanta damac iyo qorshe kastaba ha ku salaysnaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u daba jooga oo ama xil ku ilaashanaya ama mushaar yaroo xaggiisa uga yimaada ku ilaashanaya mooyaane, shacabkiina waa diideen, siyaasiyiintu waa kasoo horjeedaan, waana la qasbaya. Maanta waxaad u jeedaan in dhalinyaradii Muqdisho mid kastaba inta la qabto la leeyahay isdiiwaan geli, qasab isku diiwaan geli, qasab. Fiiriya, waa qasab, waa lagu qafaalayaa. Muqdisho maadaama ay diideen shacabka magaalada Muqdisho inay isdiiwaan geliyaan, waxaa la bilaabay qoray caaradii. Ninkaasaa raba marka inuu dal sii hogaamiyo. War bal iswaafaji, shacabku raalli ma ka yihiin? Jawaabtu waa maya. Waa kuwa hadlaya oo leh waa nala qasbaya, waa nala qasbaya, xoog baa nalagu wadaa. Bal arag, dadkii Soomaaliyeed ayaa diidan doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. War ummadda Soomaaliyeed qasab waxba looguma xallin karo. War maanta qasab meel laguma gaari karo.
Bal arag, waa shacabkii, waa magaalada Muqdisho, waa dhibaatada. Fiiri, marna boob, marna qafaal. Dadka Muqdisho saas u galay, miduu qafaalo oo xorriyad la'aan uu qoriga madaxa ka saaro oo yidhahdo qasab isku diwaan geli. War muwaadinku waa xor, kuma qanacsano, maya, dila qofkii diiday inuu isdiiwaan geliyo. Ha la aamusiyo shacabka kan hadli kara. Wallaahi ma awoodaan mooyaane, annaga xitaa wayna aamusi lahayn. Wallaahi ma awoodaan, laakiin maanta annaga wayna aamusi lahayn, laakiin waqti badan ma shaqaynayso. In shacabka ay arkaan dulmiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa soo dhaweynaya, maxaa yeelay in laysla arko dhibaatada Xasan Sheekh waa 100% midaan anigu soo dhaweynayo weeyaan. Maxaa yeelay inuu dulmi wado siyaasiyiintu keliya inay sheegaan maaha, waa in ay shacabka Soomaaliyeedna ay arkaan. Marka shacabku ay arkaan siyaasiyiinta waxa ay sheegayaan, waxay noqonaysaa iskaashi ugu dambeyn guul lagu gaari karo. Maalmaha soo socda wakiilada beesha caalamku waxay kordhi doonaan cadaadiska taliska Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmaha soo socda waxaa sii kordhi doonaa sidoo kale cadaadiska Muqdisho uga imaan doona Xasan Sheekh. Xaaladuna waa ku xun tahay. Haddaba kulan deg dega ayuu la qaatay siyaasiyiintii saaxiibada la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa saako dhan ay socotay. Kulan deg dega ayuu la qaatay saaxiibadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu kala hadlay xaaladda dalku uu marayo, marxaladii uu shalay kala kulmay Xalane, isbedelada ay wakiilada beesha caalamku ay ugu hanjabeen. Maxaa yeele shalay waa loo soo hanjabay. Waxaa lagu yidhi haddii uu shirku noqon waayo mid samata bixinaya dalka, ma jiri doono fursad kaloo ku siino. Marka xaaladdu waxay taagan tahay fursad aan haysano ma jirto, waana laga adkaaday. Madaxweyne, ma ku duuli karnaa marka oo ma weerari karnaa siyaasiyiinta mucaaradka? Maya. Haddii qarax dhaco oo Hotel Jazeera qarax ka dhaco, inkastoo Mahad Salaad hadiiba la keenay qarax aan la hurayn, qarax hadduu dhaco anigaa lay haystaa. Haddii siyaasiyiinta mucaaradka midkood lagu weeraro ama lagu handado kontaroolada ama checkpointyada ciidamada dowladdana, aniga ayaa lay haystaa. Ma samayn karno oo wax dhibaata oo la gaarsiin karo mucaaradka ma jiro. Haye, fadeexado iyo aflagaado hawada ma u mari karnaa? Waa waddada keliya noo furan. Waxaa la wacay dhammaan intii baraha bulshada ka hadlaysa, dhammaan dadka falanqeeya siyaasadda, siyaasiyiinta baahida looga faa'iidaysan karo, wixii oo dhan la wacay. War hebelow, lacagaan bisha meel kuu saaraynaa, 800 qaado, $1000 qaado, waxaad ka soo hadashaa, aflagaadaysaa madaxda samata bixinta Muqdisho. Waxaad leedahay siyaasiyiinta Muqdisho ku sugan, Maxamed Xuseen Rooble cay, Khayra cay, Sheekh Shariif cay, Daahir Maxamuud Geela cay, u gaf oo aflagaade. TikTokgii waa la wacayaa, dhalinyaradii TikToka waa la wacayaa, kuwii Facebooka. Waxay maraysaa hebel iisoo cay, tabar kale ma jirto. Albaabadii waa soo xirmeen, waa soo xirmeen albaabadii. Meeshii ugu habboonayd bay hadda taagan tahay. Wixii kusoo kordha barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin soo wadaa oo jadwalkayga maanta aad kala socon doontaan isla channelkan Aftahan Production, baaqii uu shalay soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababtaan uga aamusnaa intaasoo saacadood, waxaan fiirinaya saameynta uu baaqaasi yeelan doono. Qodobada ku xusanaan dabageli doonaa. Mar alle iyo markuu baaqu soo baxay, isbedelka siyaasadeed ee muuqda ee baaqii Farmaajo waa ka soo hadli doonaa. Bal isha ku hay channelkan Aftahan Production, barnaamijyada isdaba joogga ah ee aad halkan mar kastaba aad ka daawato, si aynan kuu seegin barnaamijyada aan baahiyana. Noqo qofka koowaad ee mar walba daawada barnaamijyadeeda. Subscribe saaro channelka Aftahan Production, calaamada kambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Muuqaalkanna waxaan idinka codsanayaa, like-tu waa dhiirigelisaa barnaamijyada. Fadlan muuqaalka like saar si aynan barnaamijyadan iyo barnaamijyadeedaba dhiirigelin ay u helaan. Maxaa yeele marka aad like saarto, barnaamijku dhiirigelin ayuu helayaa, waana garab istaag dhammaystiran oo 100% ah. Intaynu barnaamijkaan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.